Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Midowga Afrika ayaa waxay isku afkarteen tirada ciidamada cusub ee la keenayo Soomaaliya ee bedelaya howlgalkii hore ee AMISOM, kadib khilaaf xoogan oo ka dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ismariwaa kale oo iyakana ka dhex jiray Burundi iyo sidoo kale Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan Midowga Afrika oo codsaday inaan magaciisa la sheeginin ayaa sheegay in ciidamada Burundi ee joogay Soomaaliya tan iyo 2007-dii ay dalka ka bixi doonaan, kadib markii ay labada dowladood, waa Soomaaliya iyo sidoo kale Burundi, ee isku fahmi waayeen tirada ciidamada laga filayo Burundi. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika, ayaa waxa uu yeelan doonaa howlgalka cusub ee bedelaya howlgalkii hore Midowga Afrika 11,900 oo shaqaale ah, kuwaasi oo isugu jira military, booliis iyo sidoo kale shaqaale rayid ah. Qorshahan cusub ee lagu soo bedelayo ciidamada joogi jiray Soomaaliya, islamarkaasina lagu soo bedelayo kuwo cusub, ayaa waxaa loo kala qoondeeyey dowladahani. Itoobiya waxaa loo qoondeeyey 2,000 iyo sidoo kale 500 oo askari, Jabuuti 1,520 askari, halka Kenya 1,410 askari iyo Masar oo loo qoondeeyey 1,091 askari, sida uu xaqiijiyey sarkaalkani. Sidoo kale sarkaal kale oo isna codsaday in magaciisa la qariyo ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada inuu socdo wadahadal u dhexeeya Soomaaliya iyo Burundi, kaasi oo ku saabsan sidii ay Burundi uga mid noqon lahayd ciidamada Soomaaliya ka howlgali doona.